Wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiiba meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, aad baan idiin salaamayaa. Kanaalkaad naga daawanaysaan waa Aftax.
Sagal Aflax. Aftax.
Xagaaji Aflax.
Sagaloo aflaxday weeyaan ayaa loo soo gaabiyay, anu magaca saasaan u qaatay.
Asxaabta waxaan leenahay soo dhawaada, dad hore noola joogtayna.
Aad baad mahadsantiin.
Soo dhaweey.
Ha, asxaabtii hore noola joogtay, fadlan barnaamijka noo share gareeya, kuwiina cusubowna subscribe noo saara, saa u kala qaybsama.
Soo dhawaada. Asxaabta in badan waxay igu dhahdeen soo qabo Engineer Hudhud iyo Cali Orambo Suhayb Sancho. Soo soo eegtaan ka
Unka kale wadaacay walaashay.
Suhayb Sancho midba mar baa soo qabtay, mar in lasoo wada qabtay la doonaya, ma fahanti? Guys, waa kan isagiina Hudhud ka horreeyay.
Iyagoo wada jira haddaad soo dalbataana iskeenaya.
Waa la helayaa insha Allah.
Aad.
Maxay ahayd, waxaan doonayaa barnaamij baan wadaa la dhahdo Kumaa Tahay.
Kumaatay cagtuna cuncunus.
Intaana barnaamijka aan u gudagelin, waxaan doonayaa asxaabta inaad kusoo dhaweyso codkaaga halaasiga. Haye.
Codkee horta?
Codkaaga halaasiga waa asxaabta.
Oo walal ma fanaan baan anu?
Warsoodii mar heeseesi jiray asxaabta waa.
Wallaba timada ku tiraahduun codkaaga tijaabi.
Ha, inoo tijaabi codkaaga.
Markaa hees nooc maaban qaadaa?
Hees jacayl.
Hees jacayla.
Yarku dhin dhin baa dadka qaadaa ama yartu dhin dhin.
Hees jacayla.
War hees alaala heesta doonta.
Qalbigayga lagu qoray magacaaga oo qudha, qisadayda keliga adi lagugu qoofalay, waxay qaali xiisaha u qaadaa hadiyo jeer, u qeexdaa dhibkeedu qora lagu samaysaa, u qeexdaa dhibkeedu qora lagu samaysaa, nafta qayb kama qaano oo jacayl qasbayo kaa quusan weyde, faji igu qabyowdo.
Fajiya fajiba.
Waxay faji igu qabyowdo qoraansanaya, hadduu calafku qaadanaa cana qanci lahaaye, miyaan kala qarsoonahay? Intaa wax ma sii karin.
Allah, waxaan ku anaaba qiroodayba. Aad baad mahadsanta walaa, cod macaan baabad haysasan kula codkaaga halaasiga xad diidanay.
Waxa ma iska wada caadi.
Sira qarqaranaysaa. Waxaan doonaya inaan su-aalaha ku weydiiyo. Horta asxaabta waxaad la wadaagtaa magacaaga oo saddexan.
Magacayga saddex waxaa Sahiib Siciid Nuur.
Haye.
Ku magac dheer Sahiib Sancho.
Waxaad iga sheekaysaa Heerka waxbarashadaada.
Haye. Heerkayga waxbarasho waxaan marinayaa heer jaamacadeed baan marinayaa, imkana jaamacaddii baan ku jiraa. Marka jaamacaddaas heerkaasi maraysa.
Weli jaamacaddii?
Jaamacaddan dhigtaa, ha, digrigii baan wadaa. Jaamacaddan dhigtaa.
Waxba sii gudageli mayno. Halkaas baynu ku dhaafaynaa. Waxaad ii sheegtaa, waayahay.
Sax.
Xageed ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Waxaan ku barbaaray xaafadda Xera Awr.
Isleeda waxaad joogtaa halkii?
May. Imika waxaan deganahay xaafadda 150-ka marka xoogaha la dhaafo xoogaha.
Ee degan.
Xaafadda Cawadhalad, mataqaana?
Kaa soo maraan.
Magaca hadday Intay taageerta hadday ii timaado si fiican baan soo dhaweynaya, soo dhawaadan lay.
taageerta dad.
Xaafadda Cawadhalad baan galaa.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa waxaanad weliga qof la wadaagin wada caawa isaga la wadaagays baan kaa sugaya.
Te waxaan weliga qof la wadaagin waa yacni nolosheeda siraheeda weeyaan.
Sirahaaga qayb kamid doona nooga sheekayso, maadaama dadka hore hore ula wadaaginba.
Ya.
Waxay.
Waa barnaamijkaagani billahi ku dhashay, qof baa siriisa sheeg sheegaya oo odhanaya.
Sirahaaga haa, nala wadaag.
Waxaasay aasan, waxaasay aasan.
Haa, waxa ku aasan dee may waxa dhan hay soo jafi. In yar dee.
Horta nolosha lagu sheegay ma aragtay?
Waxa
Qofba sibuu ka dhigtaa, moogtay? Marka qorshaysataad qorshayaal u kala dejisato, aad tiraa waxaasi waa caadi, waxaasina yani ha ku qarsoonaadaan, waxaasina waayo watan lagu sheegay lagu leeyahay midna waa private, midna waa public. Imika public waxa noqon kara dee YouTube-kana ku dhex jiro kale waa public. Waxyaabaha qaar waxbarashadaasoo kale waa kuwa dad badan baa og, ardayda og, dad badan baa og.
Noloshaydan iska caadigan Hargeysa ku nool, dad badan baa, laakiin waxyaabo private ah jira oo aanay dadku ogeyn.
Imka ma diiday aduu taa?
Waan ka dhacnaa daa.
Waad ka dhacday, waad u gabisay.
Gas gas.
Dhac dhac dhac. Okay.
Inagu dhacdhac ma odhano. Gas gas.
Adduunka waa ayaad ugu jeceshahay?
Adduunka hooyadii macaan uga jecel. Ilaahay inuu daayo hooyooyinka dhammaan, intii hooyadooyinku nooshahayna ka ducaystaan leeyahay. Sidoo kale maxay ahayde, inta Ilaahay yani hooyadood ka qaaday ama hooyadood aanay noolayna, Ilaahay ha u naxariisto. Mar walba hooyada xasutana ha calaacalin, hana qiiroone.
U duceeyo.
U ducee, laba ragcadood oo salaada u tuko, u ducee. Ducadaas aad iyo aad u muhiima moogtay, iyada ugu muhiima, waayo iyada qiiro iyo waxaas muhiimgu ma aha.
Waayahay, su-aasha xigtaa, waxaad sawir guud naga siisaa qofkaad nolosha la wadaagi lahayd, qof noocee ah inuu noqdo, qof sidee ah inuu noqdo, ma qof dheer, ma qof gaaban, ma qof caata? Sawir guud oo shidan naga sii.
Horta qof kasta marka laga hadlayo sawir guud ama dooqiisa, wuxuu leeyahay nashqada gooniya ama wax dooqoo gooniya uu leeyahay baa jira. Laakiin haddana taa mid baa ka weyn baan odhan karaayo, calafka bahalkan lagu leeyahay ayaa ka weyn, awood badan weliba. Jacaylkuna wuxuu kasii awood badan yahay dookha, midda miduu kasii awood badan yahay. Marka dookha jacaylka ka awood badan, jacaylkana calafka kasii awood badan. Taa macnaheedu waxa weeyaan, maanta haddaad inan aragto, aad inanta waxaad ku jeclaanaysaa sifooyin ku gaara, ama inanta waxaad ku jeclaan waxaad adigu ku jeclaatay, ama waxaad jiraysa sabab kugu kalifaysa inaad jeclaatay, ama waxaad jiraysa qof aad kula kaftamaysa xiriir jacayl inuu jiro, ama aad jacaylka ka xaraabaysanayso. Laakiin jacaylku waa kugu horreeya ama kugu dambeeyo. Waxaa jirta maalin maalmaha ka mid ah oo qofkaas si dhab aad u jeclaan doonto. Xitaa markii hore yaanaad jeclaan, xaraabay qosla ka ahaato, laakiin waxaa jiraysa maalin qofka aad u jeceshahay. Marka qofkaasoo kale waad ka xaraabaysanaysa, marka hore dookhaaga mabuu haynba. Badanaana horta qof kasta qofkiisa ama qofku jecel yahay rabo ma helo, laakiin waxaan Ilaahay uga baryayaa cid kastoo is jecel inuu Ilaahay isa siiyo, Ilaahayna ma garanaysaa isku beego. Marka anigu dookhayga haddaan ka hadlo.
Sawir guud oo calashan adigu sawir maskaxiyan aad haysataa maaha?
Waa nin kasta dooq buu leeyahay. Marka dookhaygaad weydiisay.
Dookhaaga.
Bada kalaan galay waa raalli ahaada.
Ame waa caadi.
Dookhayga waxa weeyaan, horta gabadh aan buurnayn, dee yacni culays aan lahayn. Haa, dhoobnidu maaha dee qori iskoobaha maxaga yeela maaha.
Normal yar caadi.
Ha, inaan iska caadiye dee. Dhararkana xoogaa aniga i dharar leeg ama in yar iga gaaban.
Inta kaa gaaban oo kale.
Aan ahayn. Waxaa la yidhi shimbirba shimbirkiisa la duulaaye, adu inan adigoo anigoo kala in yar ba iga gaaban dhe. Inan akhlaaq le oo ma garanaysaayey, Xishood badan, diin leh.
Diin leh.
Haa, diintuna waa the first way, ta ugu horeysa.
Qurux badan mise fool xun?
Horta dee qofna foolxumo ma jeclaada, ma garanaysaa. Laakiin haddii la isbarbar dhigo, qalbigu wuxuu koobsanayaa qofka dhaqankiisii, habdhaqankiisii, hadalkiisii, dabeecadiisii, wixii o dhan buu qalbigu koobsanaya. Qalbiga iyo quruxda haddii la isbarbar dhigo, qalbigaa dooranaysaa, sababtoo haddee qurux ma guursanaysidee, qof ahaan baad u guursanaysaa qofkan inaad wada dhaqantaan. Ilayn fashion style maaha wax kuu xayeysiinaysa inantaniye, qurux markaad ku raacaysee inantan wada dhaqmaysan, caruur bay ku yeelanaysaa, waa iska faan. Markaa qurux horta muhiim maaha.
Laakiin qof fool xun ma arki kartaa?
Dee fool xumadu horta Ilaahay qof uu fool xumeeyey ma jiro, runta marka laga hadlo.
Qof walba sida ugu quruxda badneed buu abuuray.
Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aankiisu ku sheego, idiin sheegi ma maynabad, biniaadanka waxaanu abuurnay sidii ugu quruxda badnayd. Laqad axsana alinsaana fi axsani taqwiim. Marka horta dee markaad qof wax ka sheegaysa leedu fool xun yahay, abuurtii Ilaahay baad wax ka sheegaysaa, moogtay. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan, horta qof fool xun ma jiro. Dadka midabadooda iyo yani wax yaro kala duwan un qaabka jirkiisa ama dhismaha. Marka qof fool xun horta ma jiro. Qofba qof baa la qurux badan adduunka. Xitaa anu waxaan ku arko la yaaba sababtu Ilaahay dadkan u abuuray dee aanu ugu Ilaahay horta waa caadil, dadkiisa dadku xaggiisana uga wada sameyn, madaxweyne walaa faqiir. Taa macnaheeduna waxaa jira qof adigu kula fool xun, laakiin adiga qof kula qurux badnaa qofkaasi uu yahay qofkan adiga kula foosha xun qofka ugu quruxda badan uu yahay. Waayo adduunyadana meertaa moogtay, tilka ayaamu nudaawilha bayna annaas. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan qof adiga kula fool xumaan karaa, qof kale la qurux badnaan karaa, waana siduu Ilaahay ugu talagalayo. Qofba qof baa dookhiisa ah.
Saas u qanciyaan.
Hase isku qanciyaan, bini'aadamku isku doortaan. Marka waxa weeyaan anigu qof horta qurux kumaan doorteen, laakiin qalbi iyo dee dabeecad baan ku qaadan lahaa, sababtaa waxa la isla dhaqmaya waa qalbiga iyo dabeecadda. Mar walba dee qurux isla hadli maysaan ilayna. Midda kale quruxdu ileen walaalahay dhasagalay.
Way dhamaanaysaa.
Muunadu xiima u dhamaan Way gabowdaa quruxda.
Way dhamaanaysaa. Hadaad Gabowdo, qof qalbiga ka xuna tahay, maxaa kusoo hadhay? Waxba, labadii dhanba fool xumow ilaa wadka markaad gabowdo iska fool xumaanaysaa.
Ah, ma wallahi quruxda horta faa'iido saas ma ilaa imka waa waxa keliya ta quruxda xitaa lagu muransan yahay ee shakiga ku jirta, yacni in maxay ay tahay waxaan la isku raacsanayn. Labadeena nimka haddaan kuraa kursiga isu qurux badan yahay, Aduna tira war nagada uu foolxun yahay, isku maynaan raacin sama. Aniga wili qurxoon, adna kula foolxun yahay. Quruxda horta wax la isku raaca maaha.
Quruxda waa intaas. Waxaad ii sheegtaa
Sax.
waxaad jeceshahay noloshaada inaad kusoo kordhiso.
Yani aniga nolosheeda mise?
Maxaad jeceshahay waqtiga dhow inaad noloshaada kusoo kordhiso?
Waxa ugu muhiimsan horta aan doonay inaan nolosheeda kusoo kordhiyo, marka waxyaabaha kale laga yimaado, waxa weeyaan inaan horta horumar sameeyo ama nolosheeda kor u qaado. Yani nolosheeda markaan kor u qaaday maaha tan social media ahaan, laakiin waxaa jira waxyaabo dadka u wada gaara. Tahay gaarkaa haday noqoto dhankayga waxbarasho, haday noqoto inaan yacni nafsadeeda horumariyo, taasoo kale way jirtaa. Ta kale kasii weyne jirtaa waxa weeyaan, horta aan weliga hal hadaf baan lahaa. Hal hadaf ayaan lahaa, ilaa iminkana waan leeyahay, inaan hooyaday isku raacno xajka aan weliba anuu kaxeeyo.
Maasha Allah, Ilaahay ha kuu rumeeyo waan leenahay.
Amiin. Soo duceeyin, Ilaahay rumeeyo.
Insha Allah.
Marun.
Ilaahay ha kuu rumeeyo. Weligaa waxaad ii sheegtaa, weligaa qof aad jeceshahay ma qiyaantay, kadibna ma ka qoomamays?
Horta anu hal dabeecad baan leeyahay. Qof kuma xadgudbo mana xumeeyo, laakiin badanaa qofka u wanaagsanee wax xumeeya isagunbaa la xumeeya. Waan arkay markaa taa macnaheedu, taa xumaanta aanan qof xumeyn ama aanan qof khiyaamina, aniga natiijadeeda waan helayo. Waan arkay in aniga la xumeeyey ama aniga la khiyaamay, haa, waan arkay. Laakiin hal dabeecaddan leeyahay waxaa ka mid ah xitaa waxa weeyaan in qofkaas marka aan ka goo dibba aan lay soo marin karinba. Waa amuurta Ilaahay aan la yaabay. Qofka haddaan hal mar iga go'do, wallaahi ma garanayo, qofka dib laygu soo marin maayo, iyadoo dee Ilaahay xaggiisa, ma garanaysaa, ay wax ka hagaagaan mooyaane oo amaan anuu dee bal fikiraan saan maxaad horta qofkan ku sanifto, saas weeyaan. Marka waxba kusii fogaan mayna halkaani.
Ha kusii fogaanin. Waay, waxaad ii sheegtaa wixii kugu yaabka badnaa adduunka intaad joogto aad aragto.
Wixii igu yaabka badnaa, horta adduunka yaab kama dhamaado, sagalay. Maalin walba wax la yaab labaad arkaysaa. Taana waxaa wanaagsan inaad yaabka la heshiiso si aanad mar dambe u yaabin.
Kabiisa heshiis
Yaabba horta waxaa inoogu filno keliya taa TikToka baalkan la yidhaahdo ee cid walba ku jirto ayaa inoogu filan yaabba. Marka TikTokaas hablaha ku jira, dadka ku jira, waxyaabahan la yaabo horta waxaasaa ka yar mid ahaa.
Aha, ka gudub.
Ka guduba.
Waayahay. Su-aashayda doonaya, waxaan doonaya, jacaylka maxaad ka aaminsan tahay?
Jacaylka? Horta jacaylka waxaan ka aaminsanayaa inuu yahay wax jira. Sababtoo ah jacaylka waxaa keli ta iska daa markaad aamini lahaaday laba qof baa isjeclaaday, laba qof oo aan isqabin baa isjeclaaday, hebel baanu isjecelnay, hebel isjeclnay, markaad waxaa ka timaado, waayo dad waxaa jira muran badan oo aan waxba laga dhaadhicin karin, moogtay. Markaad intaa ka timaado, adigu hooyada iyo aabbaha ama qof noloshaada ku qaaliya ma jeceshahay mise ma jecelid? Jawaabta halkaa ka soo baxday niyadaada ku jirta islaamikaba waa haa. Waana jeceshay waalidkaa, siibaan hooyada waa jeceshay ama aabaha ama dee qofkaad sida goonida u jeceshahay. Marka intaasaaba kugu filan jawaabo, jacaylku waa wax jira.
Jacaylka waa wax jira.
Ha.
Barnaamijka waxaan rabaa inaan soo gabagabayno.
Sax.
Intayna barnaamij soo gabagabayn, Soomaalida maxaad kula talin lahayd?
Soomaalida? Soomaalida waxaan kula talin lahaa, horta Soomaalideenna dad waxay u kala baxeen dhowr nooc bay u kala baxeen. Noocan doonaya inaan la taliya waxa weeyaan, waxaa jira nooc isku haysta, yacni adduunyadan hadda aan saaranahay horumar bay samaysay, teknolojiyad baa la keenay, aad baa yacni dee dunidii oo dhan hal qoloo keliya aad isugu wada yimaadeen. Maanta Baariis waxaa ka dhacaya waad ogaan kartaa adoo qolkaaga jooga. Taasina waa teknolojiyadda iyo horumarka. Taa macnaheedu ma aha aakhiro in yacni aad saasun ay ahaanayso. Markaa Soomaalida waxaan kula talinaya, horta dad gaalaa caddaanana ma nihin. Dadkan waa adduunyadoodii bay iyagu joogaan, way raaxaysanayaan, maalintoodii bay ku jiraan, way faakahaysanayaan, waa kelmadii, way iska faakahaysanayaan, waayo iyagu aakhiro kuma laha boos, kuma laha, waayo dad inala mida weeyaan, Ilaahay isku si weyn u abuuray. Bal maskaxda ka shaqaysiiyo, markan iyagu raaxaysanayaane uu midib hadduu doono bisad ikhtiraacayo, mid hadduu doono baaskilada ikhtiraacayo soo saarayo. War xitaa waxaa jirta wiilka halkaa jooga yari wuxuu ku fikiraa siduu giim usoo saari lahaa, ka halkan jooga Afrikaana wuxuu ku fikiraa ka giimkaa soo saaray suu isagu ugu ciyaari lahaa ayuu ku fikiraa.
Ka sheekay.
Marka waa nolol kaafiya kala dheeriya. Taasina waa waxay iyagu maskaxda nagaga qabsadeen. Haddaba inagu iyagu yaani maskaxda naga qabsane, diin baynu leenahay, dhaqan baynu leenahay, waxaynu leenahay wax wanaagsan baynu leenahay. Iskabadaa dhaqanka iyo waxaan waa wax odayaashan iyo aabayaashan, waxaan jeedaa awoowayaashan inoo keeneen. Diinteenna waxaasoo dhan ba ka muhiimsan iyo taa gaaladii waxaasaba. Diinteenna aynu difaacno, aynu u shaqayno, aynu u adeegno. Haddaad intaa kari weydo, isku day inaad ku dhaqanto, isku day diintaada inaad maxaa yeelay bal adigu aad sidii loogu talagalay lagu ku faral yeel aad u faral yeesho. Way noqon weyday, dee gaaladaasaad la mid tahay.
Man taraka salaa faqad kafar, qofka salaada ka tagaa uu gaaloobay. Marka dee adigoo aan ku odhan karo, dee kuma odhan karo waad gaalowdaye, laakiin dee waad is arkaysaa. Man taraka salaata faqad kafar.
Gaal
Faman maxay ahayd? Faman waman taraka, ha, waman taraka salaa faqad kafar, qofka salaada ka tagaa uu gaaloobay. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan gaal baad haddaana tukantay. Waa taasoo Soomaalida. Marka waxaan leeyahay inaan ku dayin dadka ay adduunyadoodii imika iyaga u siraadan tahay. Waayo dadba mar bay leeyahay, waxaa la yidhi xitaa inagaygana inaga dhex samaysata noloshu iska wad iska dabameerta moogta, maalinba nin weeyaan, boodiyo ninba maalinba mid baa qaawan. Taa macnaheedu waxa weeyaan iyagu maanta maalintooda ku jiraan, inaga maalinteenuna waa maalinta aakhiro ee aan dhammaad lahayn. Adduunyadan dhammaad bay leedahay, iyagu ka dhammaanaysaa, laakiin inaga nagama dhammaanayso. Inagu tanna waynu ku raaxaysan karnaa, taana waynu ku raaxaysan karnaa. Dhib kuguma hayso. Waxaa lagu yidhi salaada tuko, cibaadayso, Ilaahay caabud, wixii xumaana ka tag, wixii khayrna samee, soo ma? Haddaba intii haddii de magaranaysa aynu samayno ama aad samayso adigoo islaama, jannadii waad leedahay. Jannadii haddaad yeelatana abadan waad ku raagaysaa, ma wax kastaad jeceshaad helaysaa. Iyagoo gaalaa ayaa waxaa laga yaaba waxay jecel inaanay helin, laakiin markay ku dadaalaan oo Ilaahay u fudaydiyo, waayo iyagu adduunyadoodii bay joogaan ku noolyihin. Bal waxaanu dheerna eeg aakhiro, inagoo waxba ikhtiraacno, maskaxdaba daalin, ay iska ikhtiraacaysan yihiin wax kasta. Xuural cayn baa xitaa saa leeyahay.
Qurcad doon soo.
Seen ma raba, waan rabaa wallahi. Waxaas leeyahay mataqaanaa xaaskii mustaqbalka kolley ku daawanayso markaan idhaa xuural cayn, haa, waan rabaa.
Ilaahay iyadoo haa nooga xuural cayn.
Iyadu ka dhigi bay ilaahay iska.
Ma fahanti? Marka waxa weeyaan Soomaalina si wanaagsan baad ula talisay. Waxaan leenahay waanada qaata oo jidka toosan Ilaahay inagu wada hanuuniyo dhammaantiinba intii ka tara leegnahay. Waxaan isku dhaafaynaa aniga walaalkay isku duuban, fi amaanillah.